Gelinay maxaa ilmaha anaaba inaaba in arkaan barabaa noloshood iyo geeridoodaan buweyne ilmo 20 sano naga maqla annagaaba u rafaadsanay meesha aan gelinay maxaa waay?
Okay, hal mar aan weydiiyo. Wax kale miyaa oo soo cusboonaaday mise wax hore waaye?
Maya, marke iyada aniga 100 jeer waa isla hadlayna, aniga iyaga sember waa isla hadlayna, Daahiro. Waxaan idhi, hooyoy, isug, xaaladda ma sahlano. Aniga markaan aan imaado Nairobia ballan waaye, hataa inaan Xamar usoo gudbaa laga yaabaa, oo hataa Xamar aan imaado, qorya isu soo raacaynaa, waan is arkaynaa insha Allah. Hooyo, nolosha saa u moodid maaha, ma sahlano. Haddaba waa warsan kartaa, sharaf ah ola hadlay. Bis way isoo wacay, wax yar kabacdi way isoo wacay, waxay leedahay, wah, ani kasugaayaba maykii dhiyi hee, ma sahlanaan dhahay nolosha hooyo, ma sahlanaan dhahay nolosha. Markii dambe iyada qalbigeedii waxaa ka daadegay oo ka daadegay ilmihii inay Norway joogaan. Qalbigeedii galay iyada. Kabacdi, hooyoy, aniga ilama joogaan, Norway ma joogaan, Kenyay joogaan. Hooy macaan, aniga markaan Kenya imaado xataa ii imow, mise anaaba aniga iyo ilmaha waa kuu soo baxaynaa, Xamaraan kugu imaanaynaa. Hayaa isku ogeen, saan haya iskugu ogeen. Waxaa leeba kawar helooyaabo Hana Abuukar oo isoo wacday, Maryanaye, maxaa ula hadalsiin weyday? Walaashay baan idhi, nin fadhiya legdan la fudude, bal aniga iyadii waan ballanaye inaan xataa Xamar markaan aadayo aan hore u baxo, markii familkii dhanaa jooga aan Muqdisho aado oon aan u geeyaanba ku ballanay baan iri. Iyadii wixii dhan waxay ku leedahay hadda mo hadda ma haddana wixii ma anfacayaanaan iri. Qof fadhida waayo, legdan waa la fudud yahay baan iri, ee ogaaw. Markaasay hane xataa badarkee hadal xoogaa adaga igula hadashay, ogooway tiri, wallahi billahi Norway dhanaa lagugu dacweynayaaye. Hay barsidantaa Norway xataa u tagaa ere, intaad waxaas dhan iskaga tagtid barsidantaa dhan u tagaa ere. Ee naqaaf bismillaahi, waan yaabay. Kabacdi sidiyaa laysku ogaa. Xataa aniga samarkaanayti shaqadayda aad u badnay, waxaan dhahay shaqadaadii way badan tahay.
Beenteed waa, Ilaahay makaxabsanays.
Shaqada markay badan tahay aa xoogaa lacag aa shaqaysid wuxuudii xataa waxaa waaye socsocodkaagii, hadaafkaagii, xataa Xamaraan aadaa haddaad tiraahid, taksiinkii tolka markay kaa soo doontaan, wixii in la nidaamiyo waayo, dhedhel maaha. Waxaan laba cunug waaye, haye hungurigooda, qarashkoodii, wixii ihina lagu socdo ha seexanin. Anigii waxaan ku jiraa ihe dadaal, ili dadaalkii waa ila garan weyda. Maya, goormaan arkaa? Hadda hadda had hay, subxaan Allahi, mayaan iri, meeshii ada qori kaaga dhow oo adiga aad ka jabsan karta kasoo jabtabo. Kabacdi waxay tiri, haye, aniga Daahir Cali Showle maqlooyaaba aniga waay Daahir shalay markaan ku qoslaay waa yaaba, waxaa ir admaa waalin adduunkaa laga waashtay. Markaan shalay aan qoslaa iga daacadayba ahaydba, Daahirow maogii, wallahi sharafta aan u rabay iyo dadnimada aan u rabay uma malayn karaysid wallahi. Xataa markaan awal waa weydiin kartaa, awal xataa waxaan u diri jiray taksiinaan u diri jiray duqda, waan jeclaa. Xataa waxaan dhihi jiray gabadhaada ka qarso, yaanba lagugula dagaalaminbo, dhagdhag ka siiso. Waa warsan kartaa, waa sanaa hadda waa weydiin kartaa. Alore sidii sheekadii taksiintii wixii
Beenteed waa, hal mar xitaana lama soo hadlin.
Aan u walaashanay. Markii dambaba waxaaba wixii dhanba waxaaba la iiga dhigoyaaba qasab, qasab, qasab. Bay marka aniga maadaama walaalkayga uu dhalay, aniga sharaf darray ii tahay ilmahan markay dandarro ku koraan, tolkii waa iga xumaanayaan, waxay leeyihiin mar yaray qof shaqaysatay oo dhaqaalo haysata ahayd, naclaa kuga oola weyde. Tol ahaan xataa tol ahaan haddaadan fiirinin, xataa nabigeeni suubnaa salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi agoon qofkii damaanad qaado, nabigeeni intuu faraha saa iskugu dhajiyo uu yidhi jannadaan sidaas ku nahay, aakhiradaadana u shaqayso.
Tolkina cunugii inuu tol lahaayo lasoo saarayo nin diin iyo maada leh ka dhig. Aniga dadaalka muraalka aan lahaa, muraalkii dhana iga jebisay. Waan yaabay. Hayee aan dhahay, sifo biyo tutugu koro ma dhaqaanayba iga taagan tahay hadda. Maogay aniga qof waayeel ah inaan qalbi jebiyo ma rabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi niyow, arrin waa sidaas walaalkayga.
Ha, may hadda ani wixii anaa ku dhex jira moogtahay, waxaa idin kala ilaalinaya.
Jirtid ma xumo, laakiin iyadii qalbiga waxaa Ilaahay ka dhaadhiciyey, makuu sheegaa, ilmihii inay shaqaysanooyin. Waxay isleedahay iyada 20 sanaa kasoo wareegatayo, ciyaalka iyaga Norway la geeyayo, way shaqaynooyiin. Meesha ma sahlana, Soomaali waxay tirahdaa.
Hadda saasay ugu haysataa moogtahay, hadda saasay ugu haysataa moogtahay, ku maqlayaane. Hadda waxay dhaheen
Ha.
Hadda waxay dhaheen annaga tigid iska goosa ma ahee, tigid waa goosahaynaahe. Marka hore ilmihii horta nala hadashi Daahirow, marka waa idila hadashiinaan ku dhahay.
Bal edab daradaas arag, bal edab darada.
Maya, haddee darama waa waalid, waa waalid, waa waalid Maryan, taas dhib wax dhibla ma aha.
Ma xumo, ma xumo.
Muxuu beri cunuga wiil weyn waaye yiri Jaamac, wiilka wiil weyn waaye yiri, waa la hadashiinaa marka alloor ma fahamtay?
Ha, maya, waa ogolahay, maya, waan ogolahay Jaamac. Aniga weli intaas in ka badanaan ogolaa xataa wallahi bila markii aniga aan isin jiray hooyada babarkee iyada Jaamacow wixii
Waa lagu maqlaa horta meesha wixii meeshan saarnay wax kasta ka hadlaynay. Horta intaas aan isagu isku raacno berito aniga ii fasax inaan isla hadashiiyo, anaa WhatsAppkayga isku ku xira. Aniga adaan kaa rabaa moogta amar, moogta amarka isii, fasax isii, berito aan wada hadashiiyo ee wiilka iyo maamada.
Maya, taas waarda fasaxa tahay soolo, laakiin ilmahaas waa yaryihiin, mustaqbalkooda yaan la halaynin.
Aniga hadda ogta aniga anaa kaa walwal badan moogta, ani mas-uuliyadda qaado moogta.
Haa, maya, ilmahanayti ee qalbigooda hala dhowro. Bal marka iida duqlan YouTube maxay tahay, mustaqbal beri muxuu yahay ma ogo. Waageedii hore markii iida oo jooban aheed way wax kasta u malaysaa, laakiin ma oga hadda siduu xaalka yahay.
Maya, aniga mas-uuliyadda anaa qaadaayo, mas-uuliyadda aniga qaadaayo wixii meeshan ka xumaado.
Adiga waxaa sameynay, sug sug sug, adiga waxaa sameynay mataa makuu sheegaa?
Ha.
Maadaama wiilka uu weyn yahay, waxaad tidhahdaa, "Cabdifataaxow, ayeeyadaada la hadla, hooyo salaan, niyadda u dhismaysee." Kabacdi la hadalsii xataha inuu salaamo. Ha, ayeeye, waa ku salaamay, insha Allah waa isla joognaa. Markaa imaado waa hooyo markay ay soo baxaysa Xamar, anigana waan soo raacayaa, waa idin imaanayaa, hooyooyinkiina dhan idinka waa isla wada arkaynaa.
Haye, bas kuma qeyrnaa kusiba kuma qeyrsa. Haye, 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 ka soo bax muudka marka. Ayeeyo, ayeeyo, suray, suray, muudka bax. Umu Xasan, muudka ka baxa.
Hooyo.
Umu Xasan.
Adeer Daahir Waxay sheegaysaa naagtaas wax ka jira malaha.
Salaamu calaykum. Umu Xasan.
Maalinta ilmahaas wadataa ugu dambeysay hadal ay nala soo hadasho.
Umu Xasan, adiga hadli gabadhate. Ayeeyo, muudka soo bax. Ayeeyo, muudka soo bax. Waa kan hay hadda ka baxday ayeeyo.
Daahir.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, aabow.
Berito, berito isdiyaari, wiilkan kula hashiya Cabdikaafi.
Salaamu calaykum, abow.
Dheegaasay.
Hooyo ma aan islaantaas Ilaahayna ma ku absano, rasuulsheena ma ku absano, sakaraadkiina ma xasuusano, Ilaahay wejisheena iyo surunta ma ka xasuusano. Waa la dhimana adduunkan laka tabee.
Waxaas dhib male.
Beenta ani i misbadado hayto, anwa waalidkee ka mid ay beenta i misbadado hayto la yaabsanya.
Waxaas dhib male, adiga waxaas dhib male. Berito u diyaar garow.
Hal sane, hal sane ka hor iyo isla hadalni, hooyoy ilmahagay i tus mukutusaaway arti idiidi iskoola dhikdo ar iskoolka la dhikdawna dada dad we dadsa la tuso hooyo i tus ana mako wedadaw ma kafadaw, laakiin aragood ini noolaan ini dhimidan aan ogaada, waalidso inti ay aan ogaada oo diidi intan ii dawaata kutaab jaamacada ana ka dhaarada kor iima dhaarada korta been ay sheegti.
Hadda anaada ku dhex jiro, hadda labadiina anaada ku dhex jiro, hadda anaa.
Adama nii dhex jirto.
Fiiri, aniga Maryam Xuseen Ani Maryam Xuseen lacag ma kafadaan.
Maya. Adama nii dhex jirto. Ii dhagansay
Beesa ma kiifadaane kastay.
Ii dhagansay hooy, haddii adi yeerto hooyo Ilmahaas iska dhaaf, adi ertana hadhaa dhaafu kor an.
Labadiina maslaxo Islaam.
Ilmahaas iska dhaaf haddii tarnaa dhaaf kor warkaa ma ku weeni.
Ma dhaaf, ma dhaaf.
Horta Daahirow, hal shay aa jirto.
Adiga garsoorta ahayd.
Aniga garsoorihii waan ahay, hal ereyaan ku darsanayaa, ereygaasoo ah, Daahirow.
Maryo Xuseen way dhaqaayay.
Maxaa qaldan he?
Maryo Xuseen.
Haddee aan hadalna hadalka aan ugu celinay.
Okay, dhegeysta, qofka soo kuu sharfo aa loo sharfaa.
Daahirow. Maya, sharaftaas waa ognahay, maamadan rabaa iyada inaan ka hadlo.
Maryo Xuseen waa i sharafta aniga, idinka hadda idin xumaysay ee reerkiina.
Laakiin Hal midaa jirto, Daahiro. Midka jirto waxa waaye, hooyada caruurta dhashay waxaa kasii jeclaan badan ayeeyada, ma fahante?
Haye.
Because hadda maanta anigaan kula hadlaayo hooyaan ahay, caruurtayda ani aan dhalay hooyaday baa haysato. Fiiri, anoo ilmihii u baahan, haddana waxa ani aan jeclahay waxay iga sii jeceshahay kuwa ayada dhashay, kuwa ilmaheeda dhalaan ay kasii jeceshahay. Marka hooyo da'daasi ku jirto inay muxuu ahaa ilmihii loo diido, la tusi waayo, oo haddana la iska dhigo qof xayi ah, adduunkan laba maalin waa laga tegaa, Daahiro. Awood maana qofka in loo sheegto.
Fiiri.
Ilmahana hadda ilmo yaroo saqiira ma ahan.
Way maqlaysaa?
Maamada marka waxaan rabaa inaan ku darsado, fiiri, ilmahan kor iyo hoosba habartii dhashaan nool oo joogto, Daahir.
Dhegeyso.
Ayadu waa eedo. Fiiri, taa markii laga soo tago, ilmo qaydheera waayo maanta, ilmo yaro caruura oo sabiya maanta meesha kuma jiro, ilmo waaweyn waayo meesha raacayn horta ayaka u taalaa. Laakiin labada siyaabadood aan rabo ma ayeeyada aan ku darsado, gabdhaha idinka aad dhashay oo gabdhahaaga dhashay ayeeyada u tahay, Nairobi iyo Bambaasho kuu joogaan, ilmaha ha la kulmaan, labada cunug ha kuu soo duubaan, ayaga gabdhahaada ha ku soo wacaan, haa, byphone ha kaa soo wacaan, ha kaa soo ayaga la joogaan.
Anaaba aadayo, abaayo.
Duubus ma jirta, dhegeyso.
Mii maqlaysaa walaashay?
Wax la duubaa ma
Mii maqlaysaa abaayo?
Aniga mi maqlaysid?
Maya. Byphone ay ka tusi, duubis ma ahanba, byphone ay ka tusay, gabadheeda wacayso ka tusayso.
Ah, aniga mi maqlaysid?
Daahirow abow macaan.
Haa.
Daahirow, ila hadal, wax yar ila hadal, Daahir.
Aniga i dhegeysto.
Marin 2 sac kaamilay kula hadlaysa, Daahir, ani wax yar ila hadal walaalkay.
Haye.
Eedadaana kibir iyo isla weyniya ku jirta, laakiin maalin
Naagtan beenay sheegaysaa, weligeedna nalama hadlin.
Mudgal, mudgal.
Ani ama ani maamuud galay.
Dhegeyso, hadal adiga hadda musosian aan hadlaaya.
Daahiro, waxaa kuu sheegaa, Ilaahay kama cabsanin, beenay sheegee. Ilmaha inay annaga ayna tustaan aan aragna dhanay ka rooroysaa. Teeda kale, naagtaas meeshaas oo Kenya la dhahay wax kastaa dhici karo. Annaga ammaankeena, Daahirow, inaan sugtidaa rabnaa. Teeda kale, ilmaha anaa habaryartood eh, hooyadood eh, inaan aniga soo arkaan rabaa ilmahayga oo wixii meeshaas aan ka soo arko aa adigana ila ogaatid. Daahir, naagtaan ma taqaanid adi, annakaa ka sayna been turufatoor allihii rasuulka furatay waay.
Dhegeyso.
Mana rabto ilmaha in la arko,
Horta meesha cay looma joogo, fiiri. Horta
in la raadsado midna ma rabto.
Horta inay idinka fiican tahay, ayadoo hal marna idima caayin markaan wacana.
Wayna caysi hadda, xalay banacaysi way tuugsanooyaan, annaka maa cayni, xalay way tuugsanooyaan. Intee ka tuugsanayna? Iyada waa ka maal badanay annaka.
Gal gal, muud gal, muud gal.
Horta Daahiro, qofka caytamo iyo qofka jeerjeerto.
Soo soo muud gal, soo soo hoos hoos.
Haye.
Soo soo hoos aad fiiri. Aniga waa la yiri iyo ay tiri iyo wax idinka dhexeeyo iyo maxaa la dhahaa?
Wax naga dhexeeya male abooba.
Gal muud. Muud gal.
Adigaa noo dhexeey.
Muud gal hee, muud gal hee.
Haye, aday xalay hortaa igu caysa, Daahirow, Ilaahay ka cabsa, ayaydaadaan ahay.
Dhegeyso. Gal gal gal, muud. Gariif maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Idinka waa i gariifta, maxay ahayd? Isgariif muxuu ahay? Alla maxay ahaa waxay lahjadood ku dhihi jireen? Fiiri.
Haruuf.
Haruuf ma, haruuf ma, haruuf ma aha. Wax kalay sheegaan oo si kale u dhahaan. Ah.
Qariib.
Goomaar, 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 goomaar. Haa, dhegeyso, ani goomaarkiina wax miga gelin. Fiiri ah, aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay caawa labadiina qofna wax ma ka rabo, dar Ilaahay iyo islaax aan idinku dhex jiraa. Haddaa idinka aa wax kala qaadan kartiin ama aa heshiin kartiin labadiina, 20 sanaa soo heshii lahaydeen. Anigana 2 beri aan hawshiina dhan ku xalinoyaa. Wax idinka qaldan labadii dhinac oo madax adeeg ahayn iyo waxa dumar u dhexeeya aan ahayn oo meeshaan iiga muuqdo male. Marya Xuseen anaa wacday, ima aqoon, isku hooyo maahin, isku aabba maahin, isku qabiil ma nihin. Way isoo dhoweysay, way isharaftay, hadal wanaagsan oo sida walaalka la dhashay camal iila hadashay. Ilmihii bay igu xirtay, ninkii odaga ahay meesha u joogay igu xirtay, si wanaagsan bay iisoo dhoweysay. Waxay i tiri, "Daahirow, ilmihii mas-uuliyaddeedu adaa hadhow lagaa rabaa, wixii ka hallaabo mas-uuliyadda saare." Haddaba waxaan idin sheegayaa, aniga wixii idinka hallaabo safarkiinna anaa mas-uuliyaddeeda qaadaaya, amnigiinna wax kasta anaa qaadaaya. Wax la yidhaahdo bidaar sibaqi kuu gashaa male, qabqab ma laha. Ani Kenya waa magaaladaydii, Bambaaso waa magaaladeydii, Nairobi waa magaaladeydii, meel oo kaaga baqaayo ma aha. Anigana mas-uuliyadda la isaar. Marya Xuseen way aamintay, dhegaysta, Marya Xuseen way aamintay. Ma raba inaan khiyaano, ma raba inaan dulmiseeyo. Heshiisaan galnay, heshiiskaan galnay wuxuu dhigaa in ilmaha la tusiyo, wada qadaysaan, isbarataan. Dhegayso.
Annagana hana khiyaanin, annagana hana khiyaanin. Iyadana ha khiyaanin.
Maya, maya.
Ilaahay dartiis cadaalad noo fal.
Haddaa idin khiyaanaayo, hadda kursi kuma fadhiyo, waa taaganahay. Maxaa u taaganahay oo meel u istaagay? Anuu istaagay telefoonka. Dhegaysta, ma idin qiyaamaayo. Ilaahay igu og. Haddaa idin qiyaamo, Ilaahay hay qiyaamo, dhibaato hay igu dhacdo haddaa idin qiyaamo. Qof laba idin qiyaamaayo, ani daacad iyo dan Ilaahay.
Waayahay, waaya, ilmaha anaa habaryartooda anaa raba inaan arko.
Ashraaf Kastay.
Horta ana ii tusayso.
Horta ayeydooda waa yeel waaye, ma baxaysa ayeyda, anaa baxaaye, anaa tagaay meeshay joogaan.
Hal mar Daahiro.
Horta ayeeye hala tusa, ayeeye ha aragto.
Muud gala, muud gala, muud gala. Markaan wax ka soo diyaariyey, kulankiina soo diyaariyey, confirm gareeyey, codsi kalaa kaysateen oo ah in wiilkii laydin baro iyo gabadhii, soo maa? Wiilka berrito ballan qabsada, anaa la hadlaaya, anaa idin soo gelinaya WhatsAppka.
Saacadda adi aad jaanis leedahay ballami.
Anaa iskiin baraaya, was arkaysiin, ayayaan barayaa, adaan ku barayaa. Wax kale oo khiyaano ah waa idin dhaarinaa, meeshii soo gelin. Dad is aaminaan nahay.
Khiyaano ma qabno, khiyaanana ma naqaano. Iidaaba khiyaano nagu hayso ilmaha inta noo diidan ina annaga ilmahan aragna naga ilaalinayso, Daahirow.
Adiga cayda joojiya. Aniga islaaxan ka shaqaynayaa, islaaxa wax fiican waay. Nabi sal Allah alay slam.
War annaga ilmo kama rabno, laakiin ilmaha inay iida dhalin, hooyaa imaanayso, hooyo markay imaanayso waddanka isu soo raacayna dhahay leeda inay ilmaha iida hooyo u tahay ay isku sheegtay, inay iida ilmaha hooyo u ahayn ay eedo u tahay.
Ayadaa korsatay, ayagoo agoona, yatiin ah.
Ha ogaadaan ilmaha ay hooyadii dhashay ay nooshahay.
Waa og yihiin, haddaysan ogeyn say ii dhehee la hadal ee
Fiiri,
Waxay ogyihiin male, waxay ogyihiin male. Fitaax 22 sano u jiraa, waa soo raad, waa soo wici lahaa hadduu ogyahay.
Ilmaha de way xadade, yaa siiyey?
Soo soo deg.
Ilmaha cid siisa male, diyaaraday hooyadad ku tuurtay, iidan ilmihii way wadatay.
Deg, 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 Soo soo deg, hoos taagnaaw, soo soo ganaaxa tacaaw, waa ganaaxanta ma gabadha.
Daahirow, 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 Ilaahay ka cabso, hooyaday way kuu ducaynaysaa, Daahir.
Dhegeyso, hooyadaa waa ka ducaysta. Fiiriya, fiiriya, dhegeysta.
Hooyoy, hooy, Daahirow.
Idhegaas ay.
Daahirow, an ilmoogay argo faday, an ilmaa koo wadada milihi habartaasaytowla koo wadade ka bogtaaloyta, an ilmaha ma ku wadadaw, laakiin ani ana dhalay hayii ogaadeen, hayii arageen. Haa, haddii ii diidantana, haddii ii diintan, anaa awood la iilata, awood Ilaahay alle.
Xaqaa keenaay, xaq.
Idhegaasay.
Naaskii la siiyaa keenaay.
Iyada nafteeda Ilaahay waa soo qabana.
Ooy. Ninka.
Ilaahay waa soo qabana haddii ana ayeediyo anan ayo hooyado.
Dhegeysta, habaar lama rabo meesha, ma maqlaysiin?
Oo antan i kurbooyo hayta.
Dhegeysta. Dada, fiiri, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa.
Ilaahay Mamlaaje madeerata.
Yaa Ilaahay yaqaan, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa. Dhegeysta, idinku ma dad ay baadi ka maqan tahay oo ilmahoodii u hiloobay oo inay arkaan rabaa tihiin, mise dad caay iyo muran rabaa?
Haa, annaka dad baadi ka maqan tahay, ilmahan in nala tusaan rabnaa.
Haddaba hadalka aan leeyahay muxuu idin Fiiri, hadalka aan leeyahay muxuu idin anfici la'ya oon ku leeyahay war berrito Kaamiraan kaa tusinaa, anaa Marin Xuseen ka adag, way ii dhiibtay mas-uuliyaddii, waxay tiri tusi, berri baa idin tusinayaa ilmihiinni, waa kan wiilkiinni, waa isbaranaya.
Koo waa ani ma raaci karta, Daahir. Waana anfaca.
Maxaa
Haye, maanta dhan waa ku soo wacay, Daahiro, waqtigii aan xalayna balamis waa la gaaray inaan ku dhahaa rabay. Telefoonka waa naga qaban weyse, aboowe.
Aawa teleefonkaaga? Maba haye, yaa isii teleefonkaaga? Qof isiisa male.
Teleefonkeyga waa qoro, hadda qoro, hadda qoro, WhatsAppkayga kusoo darso, anaa kugu darsaday, waa iga qaban weyse.
Intaa ka sheegin aniga.
Luuqiiga soo wac, luuqiiga soo wac.
Anaa la ii soo diraya, anaa kuu diraya, Saamiir iyo Samiixa iyo
Haa, soo loo soo diraa teleefoonkay, waa lagu siinaa, luuqiiga soo wac.
Dhegeyso, teleefonka processka Mariya.
Inta ma ku dhex sheegayan teleefoonkay, inta ma ku dhex sheegay.
Dhegeyso, inta shay kuma dhihin aniga. Teleefonka soo soo u dir, soo soo ha ii soo dirto, isla haddaan ku soo wacayaa. Marya Xuseenna waa maqle. Marya Xuseen, mi maqle? Hawshaasoo aniga iguma aamin qabtid.
Ilmaha inay hooyo lahayn, aabba lahayn ay ugu sheekaysi.
Aniga waa kaas gabadhaas Dhegeyso, waxaas been waay ay sheegaysi. Dhegeyso, hadday u sheekaysa maa berita la dhihaa hooyslahaasi. Dhegeyso, waxay moogtahay maskax allen anage. War aniga say gabadhaa Marya Xuseen igu kalsoontahay, igu kalsoonaada, berita ay wadahaasi ilmihi
Waa kugu kalsoonahay, 100% aan kugu kalsoonahay. Ilmaha iska dhaaf haddii dhahda xataa aan amarkaa ma diidayo, walaalkayaa tahay, waa yeela.
Haye, bes.
Laakiin inay awood noo sheegato ilmihii saan waay, saan waay, saan waay yay dhihin. Ilmahana waa rabnaa, waa arkaynaa ilmahana. Anaana Kenya u tagaa, ilmihii meeshay joogaan anaa tagaaya, halii tuso. Ammaankaygana adi Daahir Calisow aad tahay aan kaa rabaa.
Haye, diyaar waa, dhegeyso sheekh.
Baa inaa kuu soo dir nambarka.
Hayeedeeda hay tusoya surunta.
Lambarka waa kas, waa laguu soo diray, iga soo wac.
Haye, hal mar igu jira, hal mar igu jira qadka sheekaysta idinka.
Ayeeyo afadoy an ilmaagay Daahir ani fadoy.
Ilmaha waxay ka dhaadhicisay inay dhasho hooyo, ma fahanti, mana ogola inay ilmo tusto.
Mida kale abaa ilmo Oo waa hooyadoodii nooshahay yaa oo laga xaday ee iyada tooro ooga tahay adduunkaas, adduunkee waa adduun ilmo hooyadooda qof ooga weyn loo jirine.
Ilmahay dhan inay iskula dhejinay. Maya, waxay diiday in la dhaho ilmahan adi ma dhalin. Ha, ilmaha dhanay waxay diidaysaa, waxay ka dhaadhicisay inay ayada dhashay oo qof kala dhalin.
Adi hadda fiiri, ilmahaaga ma lagaaga turjumi karaa? Naag eedow ee ma kaaga turjumi kartaa?
Natasha hadday u sheegto arrinkaas haddaba ma ogolaateen. Wax kaleetaa jiro reerkan laftirkooda ayaga baahiyaa jirta xaggooda, wax walba amar lagu siiya inay isjilciyaan waaye.
Jirta abaa, anaga baahi ma qabno, alxamdulilah.
Naaheedha, baahidii lacagta ma ahan dee, baahi soo dadkiinii soo ma maqno.
Maamadan Safiyo ayayda tusto ilmaha sawiradooda fahmay.
Hadda adin fiiri, Muhiimadda waxa weeye mataqaanaa magaalo se u dhutisaa loola dhutiyaa, maadaama ayaga ay rabaan ilmahooda inay bartaan, istaagtaagga iska dhaafaan, ha ku go-aan, wax walboo la yiraahdo ha sameeyaan.
Ilmaha horta sawirro ma ka haysin?
Hooyada ilmaha dhashay maa asharaaf ee horta. Safiya waa ku salaama, see tahayna hooyo?
Hooyadii ilmaha dhashay shiiqaadeeda.
Salaamullahi inaade.
Yaa asharaafe marka annaga asharaaf hadday yihiin waaba dhan.
Habaryartooda waaye, hooyadooda ma fiyo, waa habaryartooda qofka asharaafta ah.
Habaryartooda waxa waaye gaba maamada xanuunsatay ku hooyada waaye, maamada sheeqaasha carruurta
Haa, maamada asharaaftaan garab taagana annaga, waxa kaloo dhan waxba nagama gelin, asharaaftaan garab taagana.
maamada naasay soo siisa walaasha carruurtan waa carruur naas soo siisa.
Ilmaha waa soo koriyey, ilmaha ma la korin waaye, ilmaha iyadaa daftee.
Waxaan kaloo la yaabanahay oo su-aal aan ka qabaa, ilmaha aabahood hadduu dhinto hooyadoodna nooshahay, hooyada faamilkeeda see looga ilaalinaa? Dadka kaloo haystaase maxay yihiin?
Carruurta darteeda waa la hooyadii, ayeeyadii iyo habaryartii ahaaye, hooyadii waalan iyo ilmo kale dhashay.
Ilmihii yaa haaya marka?
Ilmo waa badan yihiin, labaa ka maqan, intii kale hooyadii oo ayeeyadii iyo habaryartii ahaaye.
Hadal abaa, inta ka hadal.
Taleefanka wuu ka
Ha igu mashquuline abaayo, arrin dheer waaye. Haddaa ani hadda aan fahmay, maaragta sheekooyin dheerdheera meeshaan ku jiro, ma fahmaysaa, aan la fahmi karin. Caruurtan maybe xataa gabadhan
Sheekada anima ku fahansiiyaa.
Haa, adaa ku adiga fahansii, sheeko dheer waaye.
Waa boogsiinaya odaga Daahir, odaga inuu maqlaaya ka baqlo.
Haa, laakiin biyo dhul laga arag lagana dhowr ma dhici karto. Ilmaha aabahood hadduu dhinto, hooyadii ehelkeedaa iskale ilmaha. Ehelka hooyadu haddayse ilmaha awood ay u leeyihiin ay ku haayaan, ehelka hooyadaa always iskale.
Ilmaha waxay ooga
Ayeeya hadday noosha, ayeeyada hooyo dhashaa iskale.
Ilmaha waxay tiri Sahro iyo caruurteeda waan wadayaa ay tiri. Kadibna waxay tiri adiga waxaa waa soo bixi waayey, ciladaa dhacday, ilmaha la sii wadayaa, adigana gadaalaa lagaa wadaa. Way aamintay. Ka dambo say miriq ula tiri. Way soo wici haddii la waca way la hadli jirta, laakiin iyada layna la hadli jirta, ilmana lama hadalsiin jirin.
Miixo.
Safiicu gaash habar luuqaaga fiiri.
Hee.
Miixa, hal mar hooyo lambarka wuu ka damayaa, tee keyga soo qabta zam uu dhihi rabaaye.
Sose habareer, waa ogahay arinka dhanba waxa loo madadahayo reerkan, arinkaasaa la diidaya inay caruurta u sheegaan, ma garanaysaa? Marka gabadhan maaha waan dhalay inay uga qarinayso, laakiin ma rabta ilmaha, waxay ku leedahay maskaxdeeda hala ilaaliyo.
Wax badanaa jiro.
Taas.
Haa, maskaxdooda la alaaliyo waxay
Waana sida saxda, anigoo aaminsanahay in maskaxdeeda la ilaaliyo.
Maskaxda iyadaaba ka toogata, maxaa la ilaalina?
Ilmaha laftirkooda dad yaryar maaha, waalidkooda oo midna waalan yahay marka loo sheego, ayadooda u hilowday.
Haddii ay rabaan ayagaa toos usoo raacaya, ma fahamti? De haddayna rabinna lama qasbi karo. Waa dad waaweyn oo 18 jir iyo dhowr iyo 20 jir ah, qasab laguma lahan. Gabadhaana qasab kuma haysan karto sida saxda ah. Saqiiro maaha.
Soy soo Qabta, way dhacday.
Ilmaha lagu sheegaa ilmo saqiiraa maaha, waa 18 jir iyo dhowr iyo 20 jir. Choice ay leeyihiin.
Way isku xigaan, way isku xigaan weli.
Muhiimadda waxa waaye beri marka lagu xiro. Samiixo.
Samiixo.
La hadala hooyada.
Lambarkan wuu dam waayaa baayo.
Damiyahe, deg deg aa lagu soo qabanaya. Abaay, soo qabasayso nambarkay soo dirsanayso.
Haye, sheeka qabiil lagu ahaadeen.
Haa, soysay habrar, dhegeyso. Haddii ilmihii waa dhowr iyo 20 jir, ma garata? Haddii ilmuhu beri
Malaba soo qaba abaay, malabo.
Leerkaa lagu xiraa kaamirada isku dinta ama leerka shido, Samiiro.
Haye, saxiima.
Maxaa ugu qoran?
Sugeeda.
Soo qabtaa.
Malaba abaay.
Lifeka waa lagu xiraa.
Malabay ku dhahay.
Ahna qalanja ma gabadhan hoos u dejisi.
Allah, gabadhaan inay isfasaxdo waayo. Alla, gabadhaan waa rabnaa inay isfasaxdo.
Waa Mida kale ee ilmahan haddii oo maamadan oo ayadooda haddii xataa wax kale ay jiraan xataa, Safiyoy, Geeridooda hala tus ayeeyo waa moogtahay.
Absolutely. Haa, ani hadda waxaan baleeyahay cidan dooda iska dhaafa, jaaniskan qaata, ilmihiina arka, isku sheega.
Waaba ooynaysaa.
Ilmihii waa dad waaweyn, markaas go-aanka ilmihiina markaas gacanta ugu jirtaa inay hooyadooda xanuunsanaysa iyo ayeedood ay soo raacaan iyo inay eedadood la joogaan. Markaas choice hadaa xataa hore loogu sheegin, beri isku sheeg. Waa u qaylinaysiin, waa u buuqaysiin, waa sheekada u adkeynaysiin. Jaaniskiina la siiyey qaata. Hadday tegi tahay, hadday telefoon tahay, danto adinkaa wax raba soo maaha inay carruurta la xiriirtaan. Ka faa'iidaysta markaad aragtaanna isku sheega. Ilmuhu caruur saqiiraa go-aanka ha qaataan.